Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kabaldaariga, jaa'isada Ballon d'Or oo bishan la bixinayo iyo Messi oo caawa lagu dhagan yahay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League. Xaalka Man City sanadkan waa sidee? Premier League Arsenal ka warama, bayay ku guuleysan karaan? Maguire warka waa sii wadaa, ilaa Isaaka waa turuurxinaya. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan tiimkaagu. Waan saaxiib yaal noocmado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirna saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan dhilay asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan oo balcaawiya ciyaarihii baanu wax ka siinaynaa. Wararkana waxaa ugu weyn in Barcelona bisha January ay sugayso cayaartoogeeda la yidhaahdo Victor Roque. Ya waxaa la sheegay heshiiskaas inuu January dhacayo, oo macnaha ninka hore waa heshiis loo gaartay Barcelona. January in la keeni doono ayaa shaki ka taagnaa, laakiin imika waa la keenayaa baa la rabay, kadib markii saakay goor Messi laga soo ogaaday ama laga xaqiijiyey inaanu Messi Sacuudiga aadayn, Barcelona uuna aadayn, oo muddada uu banooniga ciyaareen xataa uu iska dalxiisayo, marna xulkiisa matali doono. Marka waxaa la sheegay Messi inaanu Barca imaan doonin, riyada way dhamaatay. Imika waxaa la sheegay marka Barcelona in ay keensan doonto wiilka bishan, wiil weerariyahana. Waxay doonaysaa inta ka dhiman inuu waxdaray bay doonayaan, oo waxay leeyihin kan Ronaldihii burnaha idin noqdo, laakiin dhaawac uu yaanu ka raacin Barcelona. Marka iyo ciyaartooygu waxa uu sheegay wakiilka ninkan in weli sidoodii xaalkoodu yahay, yani go'aanku waa sidii bay leeyihin runtii in ninkan January la keeno sanadka cusub. Ya wax walbana way ka heshiiyeen baa ninkan tiimkiisa iyo Barcelona. Waliba ninkan imika waa dhaawacan yahay, laakiin 4 isbuuxaad soo aadan buu kusoo qabanaya baa runtii. January isagoo fida ayuu Barca u imaanaya, si iska dambe doonaya inuu la dagaalo. Marka ninkan waxaa la sheegay inuu imaan doono bisha January. Real Madrid oo saacadii ugu dambeeyay ciyaartoyga heshiisa ka seexanaysa ayaa iminkan kusoo biirisay ciyaartoyga Fede Valverde. Saakay Camavinga ayaa saxeexay heshiis lagu fasaxayo haddii ninkan koox ay soo dalbato 1 bilyan. Iminkuna Valverde baa ku biiray heshiis ilaa iyo 2 kulan sideed saxiixay. Madrid ciyaartoygeeda dhalinta yar oo dhan way ilaashanayaan, isagana waxaa lagu taagay heshiiskiisa 1 bilyan. Valverde, Camavinga, waxaa xiga baa leeyahay Vinicius Junior, isagana saacadaha soo aadan in lagu dhawaaqi doono, isna heshiis halka 1 bilyan baa lagu taagi doonaa. Madrid ma doonayaan ciyaartoygeeda, markaana waan arki doonaa haddii Jude isna iyo ciyaartoy kale ay ina wada gaarsiiyaan, walow Jude hadda unba kooxda yimaadayo, heshiiskiisna goor hore wuu qaali ahaa. Marka waxaa la leeyahay Madrid ciyaartoygoodu way wada ilaashanayaan, waa ka mid kale oo ay 1 bilyan ku taageen. Xilli yarkii Messiga Turkiga la dhahayay Arda Güler laga yaabo markii xulkan kasoo laaban daawano isagoo ciyaaraya. Tan ila soo gatay Messiga Turkiga waa markii Barca iyo Real ay ku dartameen, wiilku wuxuu doortay Real Madrid. Ilaa hadda ninkan marka Messi la turkiyeynayo in aragnan wada doonaynaa dhammaanteen. Maalin uu dhaawacmay, wuu soo kacay, dhaawac kale buu galay. Iminka waxaa la sheegay inuu tababarka Madrid kusoo laabtay. Waxaa la filaya ninkan inuu ready noqdo marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka. Xilli Madrid madax ka tirsan ay weli aaminsan yihiin in ninka la yidhahdo Kylian Mbappe uu imaan doono sisa kasoo aadan Marengeyska, walow Sheekh Naasir uu diiday ninkan free lagu qaato, laakiin Madrid waxay arkayaan xagga dambe ninkan free ku qaadan karaan. Wuxuu isku dayay inuu ninkan jajuubo odaga Naasir Khalifa, laakiin ninkan warkiis waa maqli waayey, lacag badanna waa diiday, wax kasta waa diiday. Madrid buu sugayaa. Marka xubin ka tirsan Madrid ayaa waxaa laga soo warinaya isagoo dhahaya: waxaan rajaynaynaa Mbappe ina isagana inuu maro wadadii Bellingham. Bellingham ba doorashadiisu intaa ku yimaaday, waan aaminsanahay buu leeyahay Kylian inuu halka imaan doono. Haddan Bellingham waxa laga qaban laayahay, hadday Mbappe bal maxaa laga qaban karaa kuwa kan? Madrid Paris wuu dhisayaa sidii weligii uu dhisi jiray. Ballon d'Or-ku bishiisii ayaa lagu guda jiraa, oo Ballon d'Or-ku bishaan baa la bixinaya cidda ku guuleysan doonta. Messi wuxuu isu diyaarinayaa markii sideed abaalmarintan la siiyo, waana waxaan ya waxba laga qaban karin. Sideed Ballon d'Or weligeed cidna inay gaari karto ya laysma dhahin. Bronigan sideed Ballon d'Or buu socdaa. Ninkan waxa awoodsiinaya waxay tahay inuu kusoo guuleystay World Cup, koobkii dunida oo dhan. Taas waxa weeyaan ya baab kabiir waa. Markaas soo Champions League tirahdo war anu Champions League baan soo qaaday, World Cup ayuu leeyahay ninkan. Marka waa la isku hayaa Ballon d'Or-ka. Halan ku dhisu ma sharyara jawaan goolna wuu soo dhaliyey, dhowr iyo 52 gool uu gaaris kala soo dhaafay, balaa saddex ley kooba. Ninkaas waa tartamo kaloo cad oo banaanka yaalla. Marka sanadkan haddii baasha odago ayaa loo diido oo ima bal Halan la siiyo ama haddii Messi lagu soo celiyo baasha, waanu sugnaa. Kolley Messi wuxuu yidhi waxaan qabsaday kadib cid baan dalka diidi karta malaha. World Cup baan baqaaday buu leeyahay, maxaa ku dhacay? Ya koobkii dunida baan haystaa hadda. Laakiin an Rabiot midaa ma qabo. An Rabiot wuxuu leeyahay ya sports ahaan marka la eego Messi sanadkan hataa tartamo ma ahan yiri, oo ninka dhan isleenaya saba geedka la siin doonaa ma tartamaya xataa wuri. Macnaha haddii sports laga hadlayo, macnaha muxuu qabsaday? Ya si isagu hadalka u dhigay weeyaan. Ya wal aniga aan leeyahay Messi World Cup uu qaaday kaa sabab kabiira. Ninkan wuxuu taagan yahay sport levelka sportiga ya marka la eego leeyahay runtii abahash waxay u dhaxaysaa Ballon d'Or sanadkan Mbappe iyo Erling Haaland. Mbappe wuxuu la mid yahay Messiga sanadka soo dhaaf Champions League wareeg 16 ku hareen, horyaal beeraley qaadeen oo Faransiis ah, laakiin Mbappe goolashu ku roonaa. Haaland statkiis fit waa isaga, ninkaas dood kama taagna, laakiin Messi statkiisna waxaa fit ka wada dhigaya gebi ahaan marka laga soo tago koob inuu koob kusoo guuleystay, gool badan uu caawiyey, gool badanna uu dhaliyay Messi. Ya Tiimkiisii Mareykanka uu aaday, haddana uu kusii shuquleeyey World Cup ayaa sii daba socda. Laakiin Adrien Rabiot wuxuu ka caraysiin Messi, wuxuu leeyahay shaqo kuma laha Ballon d'Or odagu. Maxaa Messi, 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 Messi madaxa uu naga galgalay, naga galay, naga galay. Waaryaa, ninku waa ninkii koobka adduunka laga raggii Faransiiska koobka adduunka laga qaaday. Waa isleeyahay dadka qaar waxay isleeyihiin iska daa waddankiisa koobka laga qaadayo. Waa sababtii Sheekh Naasir uu diiday Messi in wanaag loo sameeyo soo dhaweyn marka World Cup kusoo guuleystay. Wuxuu Messi yidhi dhammaan ciyaartoyda kusoo guuleystay World Cup ee reer Argentine markay kooxdu ku laabteen si fiican baa loo soo dhaweeyey yuri. Anigu baa ahaa qofka kaliya aan loo soo dhaweyn sida nin World Cup hero ah, nin World Cup kusoo guuleystay. Sheekh Naasir oo wuxuu yidhi waddankaad koobka adduunka ka qaaday mukugu soo ag dhawey karno. Kooxdu waxay ka dhistay Faransiis, meesha dagaala ka dhalana haddaan kuu soo dhaweyna si nin hero koob ku qaaday. Hadda waa kooxda Faransiisa raggaad ka soo qaaday koobka kooxda u ciyaara. Marka sababtaas darteed baan ugu fogaaday Messi inaan soo dhaweyn weyn u samayn wuri macnaha ninka la yiraahdo Sheekh Naasir. Marka kana waa Faransiis, wuxuu leeyahay odagu sanadkan Ballon d'Or ma laha, balse waanu sugnaa bishan dhammaadkeeda. Daacaddii waa cadcad yahay, laakiin Haaland qudhiisu ma sharyara. Waa ka wax walba suurtagal. Premier League Supercomputer ayaa saadash ku laabtay markii imku la aaday cayaarihii xulalka, Arsenal iyo Tottenham oo isla hogaaminaya. Supercomputer wuxuu saadaalinayaa kadib guusha todobaadkan City laga gaaray oo Arsenal ay gaartay, horyaalku weli inayn Arsenal ku guuleysan doonin 20 sano kadib. Wuxuu leeyahay iyagu City ayaa afraysan doona. Wuxuu leeyahay qaldin City, wuxuu yidhi waa gaari suu isaga dambeeyo saas u joogo, hal mar yey soo baxa uu yidhi dadkan uu ka wada hormaraya. Xataa waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Piers Morgan, wuxuu yidhi waan ogaa Man City way ka jaban tahay baryahan ya, laakiin wuxuu yidhi Man City waa kooxda keliya awoodi karta horyaalka Ingiriiska inay 13 xiriir ah ama 14 kulan xiriir intay badiso geedkuna qaadi karto. Waa jiifaan yiri, hadda waa la garaacaya. Waanaad ogtahay wuri in waan ogaa wuri Arsenal wax ka qaadi karin koox uu ka maqan yahay Rodri, uu ka maqan yahay De Bruyne, xataa Jack Grealishkii safka lagu soo bilay sanadkan keed laga dhigay wuri. Waa dareemaysa in Arsenal inayna goolkooda gaari karin Man City, wax la isku ogayn in laga badinayo ya. Laakiin wuxuu yiri Man City si xun bay ku bilaabatay, wayna sii ahaan kartaa baryahan, balse waxaan kuu sheegay City, laakiin haddiiba ay jirto le koox awoodi karta hal mar hadday xiinto, hadday mar baxdo, dhaqaaqdo 13, 4 xir, waana sax, waa samayn jirtay. Arsenal bay sanadkan saas la tartameen. Arsenal la kuftay yey, City la geedkii qaaday. Liverpool mar ma aha, laba mar, saddex mar saas isla wada baxeen labadoodu. Ninkii badiyaa reerku haraya la macnaa labadii ninka badiyo aa reerku haraya kulmadan la yey. Man City haddana inta dhan wada badisay oo qaaday. Marka iyagu waxa weeyaan dadka keliya maintain garayn kara weeyaan, si joogto ah u wadi kara guulaha weeyaan nimanka, taasaa looga yaabay. Marka wuxuu leeyahay Morgan, wuxuu leeyahay sanadkan waxaa horyaalka Premier League qaadaysa kooxdii ku dhamaysta meel ka sareysa Man City. Ya yani wuxuu kala jeedaa kooxdii ka dhibco badnaata Man City baa geedkan iska leh. Ma malin City in ugu yaraan ay laba koox ilaa saddex kooxood ay ka dhamaysan ka horeyn doonaan malin macnaa, laakiin kooxdii sanadkan awoodi karta inay City waxoogaa dhibco ka sare marto taa uu qaadi karto koobka. Laakiin wuxuu leeyahay iyagu waa balaayo, hal mar hadday jib ka soo kacaan. Hadda fiiri, hadda ilaa hadday xilliga Christmaska waa December dhamaadkeeda, City wuxuu ku leeyahay ninkan haddii xataa halaas hadda fiiri ciyaaro waxa kusoo socdo, shuba kusoo socdo daacadii oo Liverpool, United, Brighton, Chelsea, waa ka Aston Villa, saasaa lasu cadii usoo hayaan, welina xaalkooda ashi maahan. Laakiin waxa uu ku leeyahay ninkan haddii xataa December la gaaro oo De Bruyne soo laabto, hal mar bay nimankan awoodi karaan dadkan intayna badin bay 13, 4 xir gey karaan. Laakiin waxaa laga baqaas intaan meesha baashu gaarinba, intaan la isla gaarin Decemberba, meelaha in City kusoo kufkufi karto. Hadday City kufo kale uma yaallo, hadday sii kufto oy sii kufto kulmada soo socda waana kulan balaaye sanadkan geedka fursad baa ka badan. Laakiin Super Computer wuxuu leeyahay maya, way afariisanayaan. Ma jirto taariikhda hataa koox weligeed afar ku guuleysta ma jirto, City baa noqon karta isku xiga Premier League marka la eego. Wuxuu leeyahay Supercomputer Real wuxuu kusoo goobayaa City oo Champions, Arsenal oo malxiisa, Liverpool oo daba joogta, Newcastle, Manchester waa ku Champions League waynaysaa, Chelsea haba sheeginba waa ka qaanaya. Ronaldo marka wuxuu leeyahay 40 sano jir aan ku tijaabinayaa. Pele 29 sano jir ayuu koobkiisii saddexaad xeer ku qaaday, yani koob saddexaad World Cup weligii ku qaaday, waa ninka ugu badan taariikhda. Marka Ronaldo wuxuu rajeynaya inuu koobkan ku fariisto, uu doonaya inuu ku guuleysto, gacanta ku dhigo. Nasiibkiisa uu tijaabiyey marka ugu dambeeya, sidii Pele markii ugu dambeeyey uu nasiibkiisa ku tijaabiyey. Waa ka marka waa ninka Portugal u dhaliyay 103 gool, waa ninka ever ugu badan taariikhda waddankiisa, walow Euro ka caawiyay koobka adduunka baa odagu yani miisaan weyn uu ka haystaan ku guuleysan. Walow mar dhaweyd Ronaldo uu sheegay goodnimadu ma go'aaminaysa uu leeyahay runtii inaan World Cup ku guuleysan ya, balse wuxuu rabaa inuu wuxuu ogaaday uu isleeyahay weli haddaadan geedka ku guuleysan daacaddii Ronaldo doodu ma qabyo weeyaan buu isleeyahay runtii. Waa ka ee goodnimo. Ninkii Maguire ahaana wuxuu leeyahay rikoorkaygu Manchester marka rikoorka Manchester, wuxuu leeyahay guulaha wuxuu fiican yahay marka anigu ciyaarayo, marka anigu ciyaarin cid waaba ka taala marka anigu ciyaarayo ayay Manchester percentagekeeda guuluhu fiican uu leeyahay. Sida anigu sida intuu kooxda ninkan joogo leeyahay Ten Hag intuu kooxda joogo waxaa fiican yahay Manchester marka anigu ciyaarayo ya. Wuxuuna yiri January waan baxayaa haddii aan ciyaarayn ya. Wuxuu yiri Kats kama fadhi karo, bishiina hal ciyaar ma ciyaari karo. Ninkaas uu taagay. Marka wuxuu leeyahay markaad fiirsato 15kii ama 20kii ciyaar ugu dambeeyay xul iyo kooxba, performance aan sameeyay bandhigayga wuu fiican yahay runtii. Ku laabto statisticska kulamada Manchester anigu ciyaarayo la unba fiicanta uu leeyahay. Waa ka War ninka maanta waa daldalmay, yaanu Ten Hag ku arkin joog. Ninkii Ten Hag, Antony waa lagu dhagan yahay. Gabadhii dambiga ku haysatay maalmood ciyaaraha looga joojiyay darteed ayaa iminka soo gaartay baa Ingiriiska. Waxay rabtaa inay askarta la fariisato, dacwadiisa ninkan furto. Waxay rabtaa ninkan Bruno dhan aanu ciyaarin oo ninkan lagu qaado dambigiisa. Waxay leedahay afar jeer oo kala duwan ayuu ninkan jirdile ii geystay bay leedahay runtii. Yaa waa ka xilli ninkii kale isna sidan oo kale dhiiqada dhex galay, gabadha kufsida lagu eeday, Manchester ka tirsanaa kooxda in laga ganaaxay, hadda jooga kooxda kubadda cagta Getafe, waysin badbaadi doonayo ayaa la sheegay. 18 bilood Bruno la'aan markuu hadda Getafe Bruno bilaabay, wuxuu rabaa inuu dhalashada waddanka Ingiriiska bedeshto, maadaama Ingiriisku u arkay inaysan Bruno ciyaarsiin sida Manchester oo kale. Wuxuu rabaa inuu Jamaica u ciyaaro, waana wadan uu sidoo kale yani kasoo jeedo. Ma noqonayo ciyaaryahanka ugu horreeyay halkaa aaday. Waxaa jira dhowr ciyaartoy dhalashada Ingiriiska iska bedel halkaa qaatay, sida ninka la yiraahdo Antonio kale, Michail Antonio kale, nin la yiraahdo Leon Bailey oo kale, Demarai Gray oo kale iyo kuwo kaloo fara badan oo dhalashooyin wadamo kala duwan soo kala bedeshay halkan, xitaa Garay ba ugu dambeeyo. Marka ninkan dhalashada bedesho doonaya, hal ciyaar buu Ingiriiska u ciyaaray, waa 2020kii. Nabadgelyo.